Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Waataynu ku kulannay dalka Bosniya Herzegovina, saanqaadka dunida Southern Media Corporation, oo macnihii dabada aysan dhulka dhigin ilaa iyo wakhtigaasi baayogaraafyo ay ka soo diyaarinaysay waddamadii ay maraysay qaaradda Yurub. Haddaba meeshaan waxaa ka muuqanaya doon. Goobta aanu taagannahay waa gobolka ugu dambeeya la deriska ah Bosniya Herzegovina, dalka Kroweshiya, gobolka uu kala deris yahay Bosniya weeye. Waa gobol sida runta ah dalxiis loogu yimaado. Sidaad aragtaan meeshaan doomo iyo maraakiib ayaa ku soo xidhata. Doomahan iyo maraakiibtan waxay u yimaadaan, waxaa macnihii dadka ay ugu yimaadaan inay ku dalxiisaan, ay ku soo socdaan. Hadda doontan macnihii waxaa lagu caashaqaya halkan. Doontan waxaa lagu caashaqaya halkan sidaad aragtaan, waxaana la doonayaa inay meeshaan ku soo xidhato sidaad arkaysaan oo kameramaanka oo idin macnihii idin tusaayo. Waa doomaha raaxada ah, waa doomaha dheereeya. Laakiin waxaa xusid mudan, daawadayaal, baddan aad arkaysaan ama webigan aad arkaysaan, hamoodin inkastoo wax walba Eebba uu sameeyey, haddana waa mid gacan ku samaysa. Bini aadan intuu miskax iyo muruq uu isu geeyey qoday weeye, dhaqaalana laga samaynaya maantay, bilicda dalkuna qayb weyn ka qaadanayo webigan. Su'aasha isweyddiinta le waxay tahay, dadka 5ta milyan aan ka badnayn ama 2da milyan aan ka badnayn Bosniyaanka ah ama halka milyan aan gaarin ee Montenegro, oo macnihii socodkan aan ku taagannahay Kroweshiya, Bosniya aan soo liqnay, ma arkayse Montenegro macnihii lugta aan ku wadno hadda, ma waxay ka badan yihiin dadkan dadka macnihii Soomaaliyeed oo laba qowmiyadood ka kooban muddada 30ka sano iyo ka badan ku dar maalintii qarannimada la qaatay dhabanbuluugley, khayaano iyo iska daba wareeg iyo musuq maasuq markii looga maara waayey ay maariyaaday, burbur iyo baabba iyo hoog balaayo ay dabada la gashay, isla markaana ay dawarsatay iyadoo kambadhuudhsan shanta qaaradood dunida aynu ku caanka noqonnay. Aad ku caan noqoteen idin dhihi mayno, ilaan waa ku jirna annagana aynu ku caanka noqonnay ilaa heer inta aan soo soconnay saanqaadka dunida Southern Media Corporation aan la kulanno sida Kroweshiya oo kale iyo Hungary. Xuduudahooda markaan maraynay ay baasaboorrada naga kantaroolayeen, ay nagu dhaheen, "Ma Soomaali baa tihiin?" Burcadbadeed warka ay nooga bilaabeen, burcadbadeed. Markaas annagana aan ugu jawaabnay, xafiisyadooda Yurub ayuu ka furan yahay burcadbadeedda, kuwaasi waa shaqaalo ee sidaa daraaddeed hadda annaga ba ma wadno, muslina waana aan ugu jawaabnay. Marka macnihii ma dhihi karnaa marka dadkan macnihii dhulkan quruxda badan samaystay, dalxiis kale, nabadda u nool, is oggolaaday, caqliyan ayaan macnihii kaga liidannaa oo aan isugu diidannahay, annagoo khaatamal ambiyaa diintii lagu soo dejiyey waan haysannaa sheeganayna, inaan masaajidada isku dilno, guryaha iska qabsanno, beeraha iska boobno, xoog, dhac, kufsi iyo boob iyo wahan iyo dagaag oo natiijooyinkooda marka ugu dambaysa noqda buyuqbaayuq iyo habacsanaan iyo kamburuursanaan gabadano, sida maanta Soomaalida ay ku haysato shanta qaaradood, qurbaha iyo qurbanacasta, Yurub iyo Amerika, Afrika, Aasiya, oo qaarkeen Carabba ay sheegteen, haddana la leeyahay yaa cabiid. In ummadda Soomaaliyeed ay cashar u noqoto sooma gudboona, iyagoo iska leh dhulka ugu wanaagsan, ugu barwaaqada badan dunida? Dadkan aan ma arkayse dhulkooda marayno, magaaladan ama gobolkan hadda aan dhex joogno oo hadda aan macnihii jaanta Ilaahay awooddiisa darteed aan soo dhignay, kuma aynan arkin beero. Waxaannu aragnaa buuro oo dushoodii la degay sida aad arkaysaan haddaba.
Macnihii magaaladan tog iyo buur weeye, buurahan beera ma leh. Sidoo kale jidadka la maraayo waa buuro la dhambalay. Sidaan maanta oo dhan muuqaallada aan soo duubaynay aan idinku tusayno muuqaalladeenna barnaamijka Saanqaadka Dunida, Southern Media Corporation, sanadkan iyo qaaradda Yurub. Walaalayaal, taariikhdu waxay u joogtaa cibarka in wax lagu qaato si wixii noloshii hore dadka siday u soo noolaayeen sooyaalkii loogu tusaale qaato oo nolosha macnihii nolol wanaagsan loogu beddelo middan dhibaatada badan ee ummadda Soomaaliyeed ku habsatay. Dadkan waxay isugu jiraan Muslin, gaal, Kirishtan noocyadiisa kala duwan, Buudhi, diin la'aan, dhammaan inta diimood ee dunidan ka jirta. Annagu Islaam baannahay, Islaamkana xaqaan taagannahay. Ilaahay xaggiisii waa laga caabudaa. Saasay tahayna shuruucda dalka qofna looma aabba yeelo marka uu ku xadgudbo sovereignty-ga waddanka, qadiyadda waddanka. Taasna waxaa la rabaa in dadka Soomaalida ah caadaystay in ay qaxooti weligood ku noolaadaan oy dawladnimadooda musuq maasuq, eex iyo qabiil iyo cunsuriyad ay u soo burburiyeen, cunsuriyaddii iyo eexdii iyo qabiilkii iyo qabyaaladdii, qab iyo iil meelna ay ku gaari waayeen, oo kuwii sidaas sameeyey nafsaddooda markii dambe Yurub iyo Ameerika u soo qaxay oo sonkor iyo tiibisha iyo dhiig kar iyo, ma arkaysa, stress dilay. Si taa looga gudbo, tuubuu ilallaah, Ilaahay aan u wada noqonno dhammaanteenna, waayo jannadu wayna wada qaaddaa. Isla markaana aan joojinno sadbursiimada, dilka, dhaca, boobka, fasiraadda xun ee diinta xaniifka ah ee Ibraahiim sala Allahu calayhi wasallam lagu soo dejiyey Nebi Maxamed khaatam alambiyaa, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee. Haddaynu Muslin sheegannay, annagoo ka run sheegayna, waa in ummadda Mayland xukunka Soomaaliyeed loo dhiibaa. 60 sano ayay haysteen saldheer iyo salballaar. Runtana waa inaad u noolaataan. Haddii kale 60kii sano natiijooyinkii aad keenteen ummadda inay qaxooti ku noqoto shanta qaaradood bay badday. Waa in caddaaladda lagu soo celiya Soomaaliya haddii wadajir iyo dawladnimo la doonayo. Haddii la waayo, Mayland ayaa caddaaladda ugu dhow, ama reer Somaliland iyo ama qowmiyadahan kale ee, ma arkaysa, la dulmiyey oo iyagu reer Mayland ku dhaqana. Haddii la waayo, proposalka Mayland mid istaagaya maan, Maygu dawlad gooniya ayay noqonayaan. Shuruudaha waddan lagu aqoonsan karo waddan kale kaga go'ayana way buuxin karaan, wayna buuxiyeen, wayna socotaa. Laakiin muddo fiiriya ayaa la yidhi hadday soo noqonayaan lacalla. Waxaa loo baahan yahay marka ummadda Soomaaliyeed guud ahaan inay tusaale u noqoto webiyo waaweyn iyagoo leh ay ka baahan yihiin in, ma arkayse, meeshaan gacanta webi gacanku samaysa la samaystay, intaasoo lacagna laga samaynayo, oo laga yaabo maanta Soomaaliya inay u soo taariibayso, ay soo marayso barta hadda aan joogno ee Kroweshiya oo xuduudda u dhow Bosniya Herzegovina, xuduudda kalena u dhow waddanka Montenegro oo ka mid ah toddobada waddan ee ugu yar adduunyada, sida taariikhyahanadu ay sheegaan iyo dadka juquraafiga yaqaana. Waxaad inagala socotaan Southern Media Corporation, Saanqaadka Dunida, barnaamijkeeda gaarka ah ee qaaradda Yurub oo haatan gobolka ku dheggan Bosniya Herzegovina si toosa idinkaga soo warramaysa. Waxaana kamaradaha inoo kala hagaya Injineer Maxamed Ibraahim Waddani, uu baritaarayo Mudane Yaasiin Abikar, guddoonka SMC, iyo Mudane Maaxiye Cabdinuur Yuusuf. Inta aynu ka kulmi doonno xilliga dambe, ballantannadu waxaa weeye sidaan Bosniya markaan joognay biograph-ka aan idiin soo siinay si la mid ah ayaynu idiin soo siin doonnaa biograph-ka Montenegro, haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo. La socda Saanqaadka Dunida, Southern Media Corporation. Buurahan la jebiyey iyo buur macnihii ee dabaqyada laga dul dhisay, dhulkan la jeexay oo dhagaxa biyaha lagu soo furay, la habeeyey, ildoogsiga loo yimaado, Baan idin tusaynaa. Waxaa inoo Podgorica, caasimadda waddanka Montenegro. Saanqaadka dunida, Southern Media Corporation, Croatia. Fardowsa, sawriga qad marka.